Xawaadliya Abgaal maanta rugub aa la yiri Shabeellaha Dhexe. Abgaal markay maqlaan Xawaadle dagaal Shabaab ku jiro, waa iska soo duulaan. Sanad ka hor dagaalka Shabaab markii nugu dambaysay, Abgaal waa duulaynaa loo meel taagan oo faana horta nugu dambaysay. Markay hadda maqleen isbuucaana dagaala Hiiraan ka socda, waa soo duulaan. Laakiin dagaalka Hiiraan ka socday, nimay tilmaan xuna laydinka sii, annagu kuma jirin. Xasan Sheekh oo culays siyaasadeed haysto oo Uganda lagu indhaguduudiyey oo reer galbeedku dhaqaalihii ka jaray oo AMISOM ka tegayso oo ismuujinaya si uu dagaalan ku jiro adduunka u tusaa, ciidan dowladdaa diray. Waana mareen, waa arkaynay. Dagaalku markuu socdayna jugta waa maqlaynay. Ciidanka dowladdu markay soo carareen haddana waana mareen. Dhinacii marka hore ka yimideen. Warka in annagana waraysataan ahayd. Abgaalo marka waa soo qaldanteen. Horta annagu dagaal Shabaab kuma jirine, dowladda iyo Shabaaba diriraa la yidhi. Xabadaha jugta annagu maqlayni meel xagga ah oo Maxaas dhinaceeda oo ka socda. Waagii dagaalka Beerayabaal iyo Soomal iyo Aboorey waxaan ogeynay Abgaal geel qalaayo, Ceeldheer Buraalo joog, waa duulaynaa, Xawaadlaan ku duulaynaa. Marka horta Abgaalka iyo Shabaabku waa dameer iyo labadiis dhagood, laakiin kan walaa waa kusoo qaldameen. Waxay u malaynayaan inaan dagaal ku jirno. War annagu dagaal horta kuma jirin. Dagaal waxaa nugu dambaysay waagii Sanbaloolshe xilkaa laga qaado uu dhahayay oo adunkuna aa geela qalaysa oo Xawaadlan ku duulaynaa aa laheedeen, oo markii khawaarij badan la laayo Abgaal waa soo hadlaa waana soo duulaa. Oo hadda wax social media yaalloon beenayn oo waaqic oo jiro, dagaalkii Caraag iyo dagaalkii Iji iyo dagaalkii Ceeldheero Buraale iyo intaas waxay dhaceen xilligii dagaalka Shabaab. Shabaab annaga markaan waaynow tago, Abgaalna waa waynaa oo waa tagaa. Shabaab dagaalkiis markaan maqalnana Abgaalna waa maqalnaa oo miidiyan ku aragnaa iyagoo waa duulaynaa dhahaayo, kadibna maalinta ku xigna dagaal nabadeedaan wadnaa dhahaayo. Laakiin kan nimayow qalad baad gasheen wallahi. Qaladka iyo mistake aad samaysaan wuxuu ahaa Xawaadle macawis wato dagaal ku jiraa maba jiraba 2026. Sida Hiraab ula nool yahay oo Abgaal ula nool yahay oo kale Xawaadle fahmayo. De Xasan Sheikha masaajidka ka yiri Shabaabku kaarka ha qaataano NIRA oo waa wiil Soomaaliya oo fallaagobe, muwaadinimadu kama saarayso, war duuban wa. Haddii marka khawaarijo kaararkii codaynta qaadatay ay Galcadii mise Gawaay ka codeeyeen, horta Maxaasi Muqkuran inay ka codeeyaan cidu diidi mayso. Xawaadlana shaxda Hiraab oo Shabaab mashruuca lagu fulsadaa wuu fahmay dagaalkan. Marka mashruuc dowladdu abuurtay oo Shabaab iyo dowladdu u dhexeeya oon Xawaadle shaqo ku lahayn uu ahaa. Anigu waxaan dheega ku arkay oo Ilaahay igu og yahay dagaalkoo socdo, meel dagaalka agteeda niman Xawaadlo oo qoryo sito oo aroos qabo oo tubaako cunaayo. Shabaab marka xilligii uu tubaako dadka ku garbaashay ama uu qoraga ka qaadanay ama uu arooska diidanay ma la joogo. Xilli waxaana soo martay xataa qof in la duugo uu diidan yaho, kibrin yaho, dadka qoorta ka gooyo markuu meel qabsado. Dagaalka kadib murtudaa la bireylale, waxaas hadda ma jiraan. Shalay teedaanay qabsadeen, wax murtudoo la bireyna ma jirto. Runtaa idiin sheega, anu walaa runtaan ka hadlaa. Shabaab marka waxay ogaadeen haddii geedka caleenta laga guro inuu qorax noqonayo, shacabku ay caleenta yihiin. Haddii shacabka lala dareerana mataqaanay ay balaaya dhacayso oo isbahaysi imaanayo oo dowladdii shacabku isbahaysanaan oo meel la gala la waaynayo oo dadku ku sheegaan. Shabaab marka ama hadda aroos qab ama duuq qab ama tubaako cun, shaqadiisa maaha. Maxaas maanta marka lagu codaynaayo dadkii ku dhex jira cid taqaana malaxaas sheegaa kaarka sii Soomaaliya ma kala naqaano. Waxaa keliya xal u waynay dadku waa kala degaan. Degaano waxaa arkaysaa jilaac bes dego oo Jareer ka codaynayo. Marka waa Shabaab haddana ayaga haddana waa muwaadin. Kaarkii bisaa la fiirinaa. Kaarkuna amar madaxweyne u ahay oo masaajidka laga sheegay. Marka nin Jareer weyne oo Shabaab oo kaar wato oo codaynaayo lama dhihi karo muwaadin matid. Waa inaad weydiiso horta ama AMISOM yahay. Waa maya. Asalaamu calaykum, calaykum asalaam, iyo waran fiican hay walaalkay, see tahay? Intaas hadduu yidhaahdo amar madaxweyne cid jibinaysa malaha, kaarka qaatuu yidhi. Horta caqabadaas bisaa la arkay. Marka Shabaab waxay noqdeen sidii dhiig karka iyo kansarka iyo dhiig karka iyo sokorta loola nool iyo kiniiniga loo cuno, dadku u fayow yihiin ayagoo jiran. Haddii markii waxaan uu mashruuc ahaay horta annaga ina Abgaal waxna weydiiyey ahayn intaynu soo duulinay dhahaan Xawaadlow dagaal Shabaab maa jirtiin, annaguna aan ismuujino, aan Xawaadlan weerarnay dhahano, Xawaadli Abgaala dirray hala yidhaahdo, sawir aan saas ku wada galne, dagaal Shabaab maa jirtiin. Annagu walaa dagaal Shabaab mama jirinba. Anaaba idiin sheegaa, niman tubaako cunaayo oo aroos qaba anaa arkay oo Shabaab la joogo, Xawaadlada ay iswaraysanaano. War adigu waxaa aheedeen anuu qabiilka meeshan deganana qoryaha inta u wadatiin, qoryahana annagaa iskale. Okay, qabiil ma rabna annagu, wax wala tuuta wata maaragtan xaggaasay joogeen. Marka sheekadan haddaa ogeedeen, Aadan Yabaalo inta la qabsaday dadka Shabaab raaceen, Ceeldheero inta la xoreeyey dadka Shabaab raaceen, Xawaadle shaxdii bari nin dambe oo Xawaadle ah oo diyaarad keenaysa oo dhaawaca ma jiro.
Kaaga daran, dagaala lagu jiraa, Xawaadle gelaahoo dambe ma jiro. Shaxdan waa laisku fahmay. Abgaal marka saaka waa soo duulay, sagaal nina laga dilay. Maalin horo Jimcadii markuu dagaalka Hiiraan bilaabanayay oday dileen, dagaal daansigiisay aheeday. Odag waayeel ahaa, Ilaahay u naxariista, dhib male, ninkii dilaa dembi qabaa la yidhi. Xawaadle wax duulaana ma qaadin. Sibdigiina waa tii ciidamada dowladda hubkii laga wada furtay oo 110 laga dilay oo ayagoo carara ayna soo mareen. Mar dambana anagu isxaan uma samayn doona wax tuuta watay, wax Xashan Sheekh ka socda iyo wax mashruuc oo hilaaboto beesha caalamka looga tuugsanayo. Abgaal Cismaan marka dagaalkii maanta markii lagu jibiyey oo sagaal nin laga dilay, laba nin maxbuus waa laga qabtay, naga deeca la dhah. Waxaan rabaa inaan Soomaali weydiiyo, markii dagaal Shabaab Hiiraan laga sheego, maxay Abgaal usoo duulaan? Waxaad ii keentaa dagaal Xawaadliya Abgaala oon dagaal Shabaab xilliguu jiro ahayn. Weligaa ma aragti? Waa maya. 2024 aa nugu dambaysay dagaal Shabaab annaga qabiil ahaan Abgaal iyo sheegiis iyo wax sheegaana markaasaa nugu dambaysay. Hadda markii Xasan Sheekh soo jabay oo meel walba laga canaantay oo Jubbaland iyo Maraykan shireen oo Puntland iyo Maraykan shireenne, si oo waa joogaa u yidhaahdo ciidamo diray, ciidamadu waana mareen, ciidanka dowladda 21aad iyo 27aad iyo Gorgor iyo Danamaan nahayna dheheen, Shabaabaan la diriraynaa ay dheheen, waa mahadsantihiin aan dhahnay. Jidka Maxaas loo marayna weydiiyeen, waa tusnay. Kadibna maalintii ku xigtay Khamiista ciidankuna maray. Maalintii Jimcadana jugaa maqlaynay, annagu ma aadin. Maalintii Sibdiga haddana jugtu waa dhacaysay. Axadda qorax dhicina ciidankoo socdo oo intii hore ka yar oo niman dhaawacana wado, meydna wadaana maray. Xabana ma weydiin, annaguna ma weydiinin. Kadibna Shabaabkiyaa noo yimiday, dowladdii intay aaday dheheen, intay ka baxdaan dhahnay, waa israadsadeen, intay isla aadeen. Marka horta haddii loo malaynaa qabiilka meeshaan degan in Shabaab lagu barakicina, qabiilka waa joogaa, dowladdiina waa carartay. Inta warkaasu dhibaa ayadii u taallaa. Anugu waxaan arkaan sheegay oo warkaan soo tibiyey, horta yaa qalad lii fahmi. Adinku ma waxaad rabteen ciidanka dowladda ee Xasan mashruuca ku fulsanayay oo taliyahoodii Baydhabo u diroon taakulada lahayn oo asagoo baarlamaan dhacay shirinayay oo Xamse loo diray Laascaano oo Fiqa Gaalkacyo joogay oon qorshe dagaal ahayn, laakiin beesha caalamka tus ee rasaasaan u baahanahay dhedhex ahay inaan galno, oo kadib dagaal Soomaaliya o dhan ayna ku jirin, dadkaynoo dhaawaca Xamar la keeno, diyaarad soo qaaday. Taas haddaad rabteen horta ma dhicin. Oo ciidanka waxaan nidhi jidkaana Maxaas loo maraa. 2 maalinna jugta waa maqlaynay, maalinta saddexaadna ayagoo cararahayna mareen, dhinaca kale noo dhaafeen. Shaqadayna maan Xawaadle waa ku jiray. 110-ka dhimatay, 17 ka mid a Xawaadlay ahaayeen, laakiin nooma xisaabsano, tuutay wataan, Xasanay mushaar ka qaataan. Waxaan rabaa marka nimankan Abgaal Cismaan oon diriska nahayo, Beerayabaal dagaala ka dhacay, waana soo weerarteen adinkuna, waa qoranta. Aboorey dagaala ka dhacay, waana soo weerarteen. Dagaalka dhaca macnaha Shaabay Xawaadle u dhexeeya, ka Beerayabaal iyo ka Aboorey. Abgaal waa soo duulay. Dagaalkii iyo Sooman Abgaal waa soo duulay. Dagaalkii Moqokori Abgaal waa soo duulay. Dagaalkii Maxaas Abgaal waa soo duulay. Intaas annaga Shabaab la diriirhayna, laakiin Abgaalku wuxuu shoob bare ka bilaabaa intaasan soo sheegay markay dhacayso Shabeellaha Dhexe. Hadda marka TV-gay waxay ka maqleen dagaala Hiiraan ka socdo, laakiin Abgaal waxaa rabaa inay soo wacaan iyo weydiiyaan dagaalka Hiiraan yuu u dhexeeyaa, qabiilka Xawaadle ma ku jiraa? Haddii aan u xaqiiji lahaay inuuna Xawaadle ku jirin, Abgaal duulaan sooma qaadeen, laakiin ayagoon xaqiiqsan yaa Hiiraan ku diriiray, ay duulaanka soo qaadeen. Haddana saas baa jirto Xawaadle. Marka waxaan rabaa inay yidhaahdo Abgaal iyo Shabaab waa isla socdaan. Haddaad dagaal Hiiraan oo Shabaab maqashid, Abgaalna dagaalkiisa waa maqlaysaa. Laakiin waxaan mar dambe dhici doonin nin Xawaadle oon dowlad ahayn oo dagaal oo Shabaab ku dhinto, mar dambe dhici mayso. Go-aankaas mar hore oo qabiil ku qaata. Haddaan ogeynaha anaa maanta idiin sheegaayo. Waagii hore barafaa idinku mari jira. Maanta meeqaa dhimata? 50 Xawaadle. Meeqa dhaawac Xamar la keenay? 100. Alxamdulilah ayaad dhihi jirteen. Habar Gidir dagaal ku dhimanaysa Shabaab ma arag, Abgaal ma arag. Annaguna intaasaan diris lanahay. Maxaa annaga Shabaab baraha na geliyey? Dowladda dalka ayadaa ka mas-uula. Annagu jugta waa maqlaynaa, ciidamadu waana sii maraan, waana soo maraan, ma nabaday no mo. Walaahi hal qabiiloo keligiisa oo mar walba Shabaab la diriraayo, oo mar walba la sirqoolayo, oo mar walba haldoor laga dilayo, oo mar walba taliyo laga dilayo dhici mayso. Hiiraan Soomaaliya ka mid tahay, Shabaabna Soomaaliyada kale intuu ka joogo ka joogaa, meel walbuu Shabaab Soomaaliya joogaa. Markii Soomaaliya dadkii lahay madax ka noqdaan oo Shabaaba la xoreyna la yidhaahdo, markaas anaguna iska xoreynayna oo dagaal waa naqan. Inta ka horeyso wallahi inaan Hiraab nooga faa'iidaysanayn oo dagaal Shabaabay jiraan doc ka weerarna lalahayn.
Oo qawaarisi Xawaadle isku qarxi ha naga yaraadeen aan lalahayn. Saas dhulna lagu meelo, qabiilna loogama adkaadeen. Hiraaba waqti iska dhumin, annagana hanaga dhumin. Annagoo Abgaal inaan ka adagnahay Soomaaliya og, asuguna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Shabaabna inaan ka adagnahay waa la ogyahay, laakiin hadda siduu Habargidir iyo Abgaal ula nool yahay noola nool yahay, siduu Abgaal iyo Habargidir ugu coday uu nugu codaynaa. Ciidamada dowladda Abgaala lagu dhexlay jiray, saraakiisha ugu badan iyo ciidanka ugu badan lagu dilay. Haddana sidii oo kale Hiiraan loogu dilo haa shaqadayna maahan. Qof dambe iyo oday dambe noogama dhimanayo, ama ka naxamo ku farax.